Macallinkaa xidhan ee kiiska ku xidhan ee maxkamaddu ay xukuntay, labada maxkamadood midba si uu xukuntay, dabadeedna radulficli badani ka dhacay, culimmadii ka hadashay, xeer ilaalintii ka hadashay, ay abuurtay nabadgelyo xumo. Shalayto in mudaharaadyo iyo waxaa laga gobolka ka yar muuqmuuqdeen, dad wax magarata ay hadhadleen oo qaylqayliyeen.
Waxaa weeyaan nabadgelyada inaynu ilaashanno, wixii arrinee jirana iyadoo laga wada hadli karaayo ama lagu kala caban karaayo inay nabadgelyo darro keento, taa iyadaa meel baannu isla.
Dhammaan waxaan u sheegaynaa bulshada guud ahaan, maanta oo Arbaca ah waxaa ka qabsoomay xarunta gobolka Togdheer shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen ama lagaga wada hadlayay arrimaha nabadgelyada. Shirkaas oo ay ku kulmeen guddida nabadgelyada gobolka, badhasaabka, taliyaha qaybta iyo dhammaan xubnaha kale guddiga nabadgelyada iyo culimada iyo haldoorka iyo waayeelka iyo cuqaasha gobolka Togdheer. Waxaa laga hadlayey oo ahayd qadiyaddii ka soo cusboonaatay gobolka. Arrintaa waxaan u sheegaynaa dhammaan dadweynaha hadalka yaga maqli doona iyo inta na arkaysaba, arrintaa waxaa lagaga ballamay guud ahaan in nabadgelyada si dhammaystiran laysaga kaashay ilaalinteeda. Arrintaana insha Allahu tacaala cid waliba ay ku sugto si cadaalad ku salaysan, oo maadaama maxkamaddii sare ay u gudubtay, si cadaalad ku salaysan baa loo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Gobolka Togdheer baa lagu qaadi doonaa. Ciddii loo garto ee loo xil saaro garsoor ah ayaa insha Allahu tacaala qaadi doonta. Dhammaan bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa oo ku wargelinaynaa in sidaa lagu wada sugo. Is-afgaradka iyo nabadgelyada iyo tacaawunka ayaa hawshaas ay ku dhammaatay. Dhammaanteenba waxaynu u tooghayn doonnaa insha Allahu tacaala arrintaa wixii ka soo cusboonaada iyo maxkamadda sare iyo go'aankeeda. Waxaannu faraynaa bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan in nabadgelyada la ilaaliyo, in waxyaabaha nabadgelyada khalkhalka gelinaya sida buuqa iyo mudaharaadyada iyo waxyaabaha la midka ah in laga fogaado, dhammaanba hareeraha layska taago qadiyadda iyo nabadgelyada. Aad ba u mahadsanta.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadda subxana wa tacaala. Sidaa uu sheegay Sheekh Mustafe, maanta halkan gobolka waxaa isugu yimi culimmadii gobolka, maamulkii gobolka iyo odayaashii iyo cuqaashii baa isugu yimi. Waxaa laga wada hadlay arrintan soo cusboonaatay ee miidiyaha ku jirtay maalmahanba, ee culimmada iyo macallimiintu ay ka hadleen, macallinkaa xidhan ee kiiska ku xidhan ee maxkamaddu ay xukuntay, labada maxkamadood midba si uu xukuntay, dabadeedna radulficli badani ka dhacay, culimmadii ka hadashay, xeer ilaalintii ka hadashay, ay abuurtay nabadgelyo xumo. Shalayto in mudaharaadyo iyo waxaa laga gobolka ka yar muuqmuuqdeen, dad wax magarata ay hadhadleen oo qaylqayliyeen. Waxaa lagu ballamay in arrintaasi cadaalada loo qaado, maxkamadda u hadhsan macallinka iyo kiiskaa yaalla iyo dhibanayaasha la wada sugo, maxkamaddii gobolkan timaaddo, maxkamaddii sare cadaalad lagu qaado, la wada dhegaysto, arrintaa la ogaado, xukunkana la sugo. Waa lagu qancay, waana siday tahay. Sidaa darteed waxaannu doonaynaa inaannu dadweynaha la wadaagno arrintaasi. Insha Allahu tacaala cadaaladda ayay ku dhammaan doontaa. Qofna cadaaladda kama weyna. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa qof waliba xaqiisa inuu ka helo. Arrintaas amni xumo iyo khalkhal iyo arrin arrinta sii xumaysa ayaanay dhicin. Waxaan waxba u taraynin arrinta, oo laga yaabo ciddii dhibanaha ahaydna inay wax yeesho, ciddii la haystay ee isaguna dhibanaha ahaana ay wax yeesho, arrintan iyo kiiskana ay xumayso. Arrintaas iyaanay waxba dhicin, ha la sugo cadaaladda. Arrintaa lagu ballamay si babliga loo arki doonaa, cid waliba way ogaan doontaa, ma qarsoonaan doonto. Saasaa gobolka iyo macallimiintuba ay ku ballameen iyo culimmaduba iyo cuqaashuba. Nabadgelyada ha laynoo ilaaliyo. Intaanu doonayna in idinla wadaagna intaa weeye insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaannu isugu nimi culimmada magaalada, macallimiinta dugsiyada qur-aanka, macadada, Dhammaan odayaashoodii iyo guddiyadoodii iyo dad badan oo hawshani ay khusaysay, go'aankana intaasun baanu isla qaadanay ay culimmada waaweyne idiin sheegtay. Waxa weeyaan nabadgelyada inaynu ilaashanno, wixii arrinee jirana iyadoo laga wada hadli karaayo ama lagu kala caban karaayo inay nabadgelyo darro keento, taa iyadaa meel baannu isla dhignay.